الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب طلاق المختلعة. Gabadhii mukhtalacda khuluca sameynaysay ee dalaaqa ka iibsanaysay ninkii, gabadhaa yacni dalaaqeeda sida yacni dalaaqaasi noqon doono. Kolkaa inuu dalaaq yahay saasaa lagu garanaya khuluca khulucuna fasakh ahayn, sida yacni u dhici doono iyo sida yacni ciddadeedu noqonayso intaasuu wada jeedaa. Khuluca waynu soo marnay oo baabkii ka horreeyeyba bilowgiisa aynu kusoo marnay maa jaa fi lkhuluc. Khulucuna waxa weeye waa shay la iska dhigo ama dharkoo ruuxu iska dhigo oo munaasabada xagga macnaha ay noqonayso waa zawjka oo zawjadiisii marka ay kala tagaan oo dalaaqi ka iibsado, waxayna ka dhigan tahay isagoo mid waliba midka kale iska dhar buu ahaaye iska qaawiyey oo kale weeye. Waana xoolo ay gabadhu bixinayso zawjka la siinayo ay ka beriyeelayso, labada way noqon doontaa. Oo ibre iyo khulcul ibra mid la odhan doonaa, midna waa khuluca kale gabadhu wixii gacanta ay ku haysay ninkii kaga iibsanayso, ama khulcul ajnabina uu iska jiraayo, nin ajnabi ah oo markaa ninka intuu xoolo siiyo dalqad markaa gabadha kufur ku yidhaha, saas kale weeye. Khulcu ajnabiga kaana la iska asixi karaa. Waa khulucu sidiisaba yani midkaa khulcul ajnabi baa la odhan gabadha dee nin aan qabin oo kale ah kolkaa odhanaya yani dalaaqaaga ka iibinaya, sidaasuuna samayn karaa. Ibrana wuu jiraa oo gabadha oo dalaaqii iyadu ka beri yeesho, haddaad iga beri yeesho ibruhu hadduu asaxo, asixitaanka ibruhuna wuxuu ku socdaa inuu cadadka la iska beri yeelayo gabadhu iska beriyo ninku ay uu ku leeyahay xuquuqda uu ku leeyahay, kolkaas sadaaqa ay si wasfigiisa iyo noociisa iyo cadadkiisa ay garanayso, taasuu marka ku xidhan yahay. Taa inagoo ku jirnaa haddana wuxuu yihi dalaaqu lmukhtalica, gabadhii mukhtalicadahay dalaaqeedii hadaa mabxadki weeye. Wabi xadatanaa xadathanii Yaxya can Maalikin can Naaficin ana Rubayc binti Mucawid bin Cafraa, ninkii Mucawid binu Cafra la odhan jiray, hooyadiiba Cafra la yidhaahay, ninkaa Mucawid la yidhaaho gabadhiisa oo Rubayc la yidhaaho yaa jaa-ad u timid ilaa jaa-ad way u timid hiya iyada wa camuhaa adeerkeediibaa ilaa Cabdullaahi bni Cumar bay u yimaadeen. Fa akhbaratu waxay u warantay Cabdullaahi bni Cumar annahaa iyadu ikhtalacad inay iska khulucday iska furtay min zawjiha zawjkeedii fii zamaani Cuthmaan bin Cafaan. Fabalaga dalika Cuthmaan bin Cafaan bay arrintii gaadhay oo falam yunkirhu khuluci muuna inkirin. Wa qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: ciddatuhaa ciddatu lmutallaqa, ciddada gabadhaa la khulcay hal xayda ma noqonayso. Oo culimada bar baa waxay leeyihiin ciddadeedu hal xayda unbay noqonaysa, sida istibrihii oo kale ma aha buu yihi, sida ciddada naagta mukhtalacada oo kale, sida mudallaqada ciddadeedii bay noqon. Ciddadeeda kolkay mukhtalacada la yidhaahana hadday qabla dukhuulo tahayna dee ciddaba ma leh, qabla dukhuula hadday tahay, bacda dukhuula hadday tahay, xaamilo hadday tahayna biwadci alxaml, hadday aysa tahayna oo ayna dee xaylba lahayna ashugtii bay ku ciddo tirsan, haddii ay xayl leedahayna xaylkii bay ku ciddo tirsanaysaa. Marka ciddadiina way badan tahay kolkaa kolkay ciddatulmukhtalaca la yidhaaho mid qura ma noqonayso, mid xaamilay noqon kartaa iyo dee wadcilxamli bay noqon. Wadciga xamliga la dhigayaana hadduu doono cadba ha noqdo, wax suuro yacni inuu asalkiisu bani aadam yahay la garanayo inay gabadhu dhigtoon baa la doonayo, wax dhashay waxaa noqdo. Udhihi qura hadduu yahay lama rabo, waa inuu wuxuu mudqa iyo gaadho. Kolkuu mudqa gaadho kolkaasay ciddadu sideedaba ku go'daa, mudqa kolkuu gaadho ee la odhanayo waxani waa asal bani aadam weeye, kolka la odhanayo ciddadu ku go'i kartaa. Ama hadduu yacni inuu bani aadam u ekaado un ma aha, inuu cad gaadhaa la dooni, ila waxaa laga rabaa waa baraa'atu raxm, saasuu ruxilku beri ku noqonayaa. Kolka ciddadu marka iyadoo nooceedii sidaa yahay waa u fara badan tahay, haddana wuxuu halkaa ciddadii wuxuu ka dhigay Cabdullaahi bni Cumar ciddatu mutallaqati buu ka dhigay. Gabadhaasi marka dalqadii way ka iibsatay ninkaasoo kolka qisa fiican bay cafradu gabadh cad bay ahayd baa leeyihi. Waxay leedahayna carruur ayna isku aabba ahayn bay lahayd, oo saddexna ay baah yihiin, afarra ay bah, saddexna ay yihiin aabbo ay isku aabba yihiin oo ilmo Xaaris la yidhaaho, saddexna ay yihiin ilmo Bukayr binu Yaaliil, afar afar. Marka toddobadaa wiilba waxaa la faa'iidadeeda gabadhaas waxaa weeye toddobadaa wiil oo saddexna ay isku aabbo tahay, afarra ay isku aabbo tahayba Beder bay ka wada qayb galeen baa layidhi.
Gabadhaa faa'iidadeedu yani waa gabadh carruur fiican bay ahaydoo toddobadaa wiil ay lahayd, toddobadii Beder bay ka qayb galeen. Kolka saddex waa saddexda hore ee waxa weeye waa Mucawidkan hadda meesha ku jira ee yani loo sheegayo ee hadda halkan la inoogu sheegay, iyo walaalihii oo kale oo Mucaad iyo Coof la yidhaaho. Mucaad iyo Mucawad iyo Mucaad iyo Coof oo saddexdaa iyo ilma awlaadulxaaris weeye. Saddexda ka dambaysa, afarta ka dambaysa, Iyaas nin la yidhaaho iyo Khaalid iyo Caaqil iyo Caamir oo awlaadu Bukayr. Toddobadaasiba waxay ka qayb galeen baa laleeyahay Beder bay ka qayb galeen. Gabadhaasi marka gabadh fiican bay ahayd oo wiilasheedu ku waaweeyey. Kolka gabadhaasi waxay tiri waxaan iska khulcay ninkii oo sidaasuuna Sheekh Cusmaan waktigiisii baan iska khulcay bay tiri fii khilaafati Cusmaan bin Cafaan. Xagga ciddadaynu dalaaqaynu ku jirnay waxay ku ciddo tirtay dalaaq iyo ciddo tirsan kolka lagu leeyahay waa isku mid wixii firaaq. Firaaqu sidiisaba hadduu khuluc yahay laftiisa iyo haddii uu fasaq yahayba ciddadu waa ciddatu waxa weeye ciddatulmutallaqa, kama bedela wax ciddo ahoo sidiisaba istibre hal xayl istibre umuu noqon karaa. Istibruhuna sidiisa waa addoonta unbaa istibre loo khaas le eh, gabadha xoradii lama istibrayn karo, ama weyna ciddo tirsata ama weyna ciddo tirsanan, saan bay noqon doontaa. وبه حدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وسليمان بن يسار وابن شهاب saddexdaasi kaanuu waxay yaquuluuna kuwa quula ciddatu lmukhtalicati gabadha iskhulcda ciddadeedu mithlu ciddati almudallaqati halaatan wahiya halaathatu quruu, saddex qarri bay noqonaysaa. Saddex qarri, qarriguna waxa weeye waa qarri quruu baa qarri lagu jamciyey, ama saddex duhri baa la odhanayaa ama saddex xayd, waa isku mid un, waa la isku khilaafay. Laakiin Caaisha waxay noo sheegi doontaa qur'igani inay yahay duhri inuu yahay bay noo sheegi doontaa. Laakiin duhri kolka la yidhahdo dee xaydkuna wuu ka horreeyaa. Halaathatu quruu waa saddex duhri haddii la yidhaaho dee xaydkaa ka horreeyey, saddex haddii la yidhahdo duhrigaa ka dambeeya. Kolkaa cidda mithlu ciddati almudallaqati halaathatu quruu, haddii ay mas'uulo tahay in bay ciddo gabadhu kali kartaa, taana saa la soo soco ila Qur-aanku uu sheegay hadday mudallaqadu ay tahay macnaha tulla duquulay kolkaasay ciddo galaysaa, haddii kale dee ciddo kaliba kari mayso. Min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min cidda, haddii ay yani ciddo kolkaa kuma balihidba. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi lmuftadiyati, mukhtalicati iyo muftadiyati waa isku midu. Imaam Maalik wuxuu leeyahay fi lmuftadiyati tii nafteeda iskaga furatay ninka ka furatay, inaha laa tarjicu ku noqon mayso ilaa zawjiha zawjkeedii ilaa binikaaxin jadiid, nikaax cusub mooye ninkii dib ugu noqon mayso, soomana rajciyeysan kara bay ka dhigan tahay. Fain huwa nakaxahaa, hadduusan nikaaxsado oo dib isaga guursada gabadhii, wafaaraqaha uu faaruqo qabla an yamasaha intuusan taabanin, lam yakun calayha ciddatu min aalaaqi alaakhari, min aalaaqi alaaqi alaakhari ee kale ama alaakhiri ee dambe, macnaa waxba yacnaa ciddo kuma leh. Wa tabnii waxay ku dhisaysaa ciddada oo ay ku socon ciddadeedu cala ciddati aluulaa, ciddadii hore. Waxaynu hore usoo sheegnay baynuuna gabadha haddii la khulco hal dalqadaba ha lagu khulcee oy dalaaqii iibsato, hal dalqadaba ha noqota inay baynuuna ku dhacayso. Baynuunadu waxa weeye baynuunatun kubraa ma aha, waa baynuunatun suqra weeye, ma soo rajciyeysan karayo. Gabadha la fasakhayna lama soo rajciyeysan karayo, ninkeedu ma soo rajciyeysan karo. Dee wuu asaxiya ma asaxan khulucu la fiirinaya, ila kolka khuluc laga hadlay ama fasakh laga hadlay ama dalaaq laga hadlay waa inuu asaxade, dalaaq saxiixa waa inuu noqdo. Ilan dalaaqu maruna dalaaq noqon karin baa jira, khulucuna maruna khuluc noqon karin baa jira, wakadalika alfasq fasakuna maruna fasakh noqon karin baa jirta. Ee kolka waxaan laga hadlay ee kolka khuluc iyo laga sheekaynayo dalaaq iyo waa inuu asaxa baa loo jeedaa. Kolkuu khulucii marka gabadhii mukhtalicada ahayd markii dalaaq gabadhii uu ninkii khulco dib uma noqon karto oo ninkii ma rajciyeysan karayo ilaa inay haddana nikax jadiida yimaadeen mooye. Marka waxay ka dhigan tahay waa baynuuno, ma rajciyeysan karayo. Hadduu doono hal dalqadaba ku khulcay, nikaaxaa dambe marka fil cidda buu noqon karaa. U fiirsaata, nikaaxii dambe iyadoo ciddadii ku jirta oo bishii uu furayba ama ayaantuu furay buu haddana dib u guursan karaa. Kolkuu dib u guursado ma isagoon haddana taabanin yuu furay mar labaad, hadda ogow isagoo taabanin buu haddana furay. Kolka gabadha ogow isagu waa la ogol yahay sidiisaba gabadh ciddo lagu guursan karo ma jirto ilaa ninkii furay unbaa ciddada ku guursan karaa. Oo gabadhan mukhtalicadii kolkii sidaa loo kholcogu ciday kaliya ninkeedu wuu guursan karaa, kolkaa waa loo meerin karaa, leanna biyaha la kala ilaalin waa isagoon baa iskale.
Ilaan sidiisaba ciddada maxaa faa'iidada ku jirta waa maxay? Ciddada faa'iidada ku jirta waxaa weeye nasabkaa la yani xifd yani nasabkaa la ilaalinaya, ikhtilaatu nasabka, yani nasabku inuu isku darsamo la ilaalinaya. Laakiin gabadhii haddii kol la khulcay, haddana isla ayaanta ama isla habeenka ama isla saacadda kale ee ku xigta unbaa gabadhii la meherin karaa. Ninkii kolka gabadhii kolkuu mehersatay inay zawjo u noqoto oo dukuulo iyo inuu dukuulin oo kala qaad. Hadduu dukuulo isaga waa say ku socotay, hadduuna dukuulin uu furo marka ila ciddadiibuu ku dhex meheriyey isagu, ciddo labaad gabadhii male, tii hore socotay unbaa ciddo noqon. Ila ciddo labaad oo kale imaka ila dukuulay ma jire, tii socotay ee hore unbaa ciddadii noqonaysa, tii unbaa la dhamaystiri. Hadday bil ka soo qaadata bishii loogu dari, hadday hal xayl ka soo qaadata xaylka ugu dar, intaas unbaa lagu kamili buu ku leeyahay. Taa daraaddeed wuxuu ku yidhi: inaha laa tarjicu ilaa zawjiha ila binikaaxin jadiid, fain huwa nakaxahaa fafaaraqahaa qabla an yamasaha lam yakun lahu calayha ciddatun min adalaaqi alaakhari, dalaaqii dambe, wa tabni calaa ciddatiha aluulaa. Ciddadii hore unbay ku dulbinaynaysaa, oo kolkaa ciddadii hore wixii uga harsanaa unbay dhammaystiri. Ciddo horlo ay ka gashaa ma jira, dee maba duquulin kamana una dhimanin. Hadduu dhinta iyada ciddadu dee ciddatul wafaat bay noqon. Kol adde kolka lagu leeyahay ciddadu laga hadlay ninka mutalliq gabadha haddii la furo, dee ciddada laga hadlay waa ciddatu talaaq unbaa laga hadlay, ciddatul wafaat waa masale kale. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wahada axsanu maa samictu fii dalika, waxaan maqlata ugu wanaagsantaa weeye. Qaala Maaliku wuxuu yihi: ida iftadat almar'a, gabadhu markay furato nafteedii bay furatay, min zawjihaa bishayin bay iskaga furfurtay, calaa an yutalliqahaa, liajli an yutalliqahaa, inuu talaaqa daraaddeed. Faطallaqahaa wuu furay, talaaqa talaaq buu furay, mutataabican oo isla raacsan oo kale isku xigxiga, nasaqan oo nasaqahoo mutataabicun bay lamid tahay nasaqantu, waa cadfu nasaqi un, macnaa nasaqahoo isdaba gashan, isdaba gashan macnaa un baa looga jeedaayo oo isku yacni ama hala isku cadfo oo sida nasaqii ha noqdo ama yuuna noqoninba, waa sidii tawkiidkii wey. Oo masalan uu ku yidhaha anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun oo kale, ama yani khuluciibuu batay, talaaq buu gabadhi ku dhuftay mutataabica nasaqan, way sadkaynayaan labadan ama way isbayaaninayaan, oo macnaha nasaqan mutataabican wey, israacraacsan. Fadalika kaasi haabitun calayhi wuu sugnaanayaa, oo talaaqii marka talaaqii waa la ictibaarin, waa la ictibaarin baa laleeyahay. Oo fadalika haabitun calayhi wuu sugnaan haddii yani kuxuna ku sugnaan wuxuu kolba ula jeedo. Hadduu tawkiid ula jeedo tawkiid buu noqon, hadduu ta'siis ula jeedana ta'siisun buu noqon. Ilan talaaqa hadduu ninku yidhaho gabadha uu ku yidhaho anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, saddexda hadduu saa yidhaaho laba midun bay noqon. Hadduu yidhaho anti taaliqun tii hore unbaan labada dambe ku adkeeyey, tawkiid bay noqon, midun baa laga soo qaaday. Oo waa sida culimada barkood ay yidhaheen kaana talaaqu calaa cahdi rasuulillaah, macnaa dalaaqu salaati waaxidatan ba culimada barkood waxay waa tawkiidkan, oo saddexna afkii way ka tahay, xagga ictibaartiina waa midun haddii labada dambe doore lagu tawkiidinayo. Xadiidka macnihiisa bar baa saa ka dhigay, taasi waa mid. Haddii uu ta'siis laga dhigana ta'siis waxa weeye mid walba haddii anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliquntii mid walba talaaq horle uula jeedo, dee saasuu ku dhici, waa muctabar. Hadduu kolka uura mutataabic yahay weeye. Haddii uu kala aamuso waata way soo socotaa. Fain kaana hadduu yahay bayna dalika tataabuca dhexdeeda sumaantun aamus, hadduu dhaco kala aamuso oo kolkuu anti taaliqla iska aamuso mar dambana uu ku celiyo, famaa atbacahu wixii uu ka dabageeyo bacda sumaanti aamuska dabadii falaysa bishayin, shayna laga soo qaadi maayo. Oo markaa yani shaygii uu yani uu ku celceliyo, lianna yani shay laga soo qaadi tii hore buu yani ku dhacay, oo kolkii dambe tii hore baa talaaq noqon, tan dambe dee talaaqba maxalba ma helayso, maxal ma helayso, tii hore bay ku furmay. Haddii kalena haddii ayna tii hore ku baa'ininna tan dambana dalqad hor unbay noqon, tan dambe dalqad hor unbay noqonaysaa. Haddii tii hore ayna ku baa'ininna tan dambe waxbaa laga soo qaaday, hadday ku baa'intayna tan dambe dee maxalba ma helayso, ayba kolkaas maxalba ma helayso oo tii hore ku furantay. Saa daraaddeed buu ku leeyahay liannaha baanat bimaa qablahu falaa yalxaquhaa talaaqu, talaaqiisu ma haleelayo oo talaaqba ma haleelayo naagta, laakiin oo talaaqu laakiin khuluc waa talaaq wahaleelin, oo kolkaa wuxuu ka dhigayaa inuusan talaaqba haleelin, laakiin talaaqu wahaleeli ee wuxuu ku haleelayaa uun inuu yacni uu kii hore baa'into dee inuu ku baa'into. Laakiin hadday mid ku baa'into wuxuu Wuxuu ka dhigay hadday dalaaqii hore maadaama khuluca hal dalqada ku baa-ini inuusan dalaaqa dambe kol hadday baa-into uusan dhacaynba yuu ka dhigaya, laakiin wuu dhiciya, laakiin waxaa weeye hadday tii hore ku baa-into saddexda laga dhigo. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wahada axsanu maa samictu fi dalik. Qaala Maaliku wuxuu yihi: إذا افتدت امرأة من زوجها بشيء على أن يطلقها فطلقها ثلاثا متتابعا نسقا فذلك ثابت عليه أي لازم عليه، فإن كان بين ذلك صمات فما أتبعه بعد الصمات فليس بشيء. باب ما جاء في اللعان. Licaankii wuxuu wixii yani ku sugnaa bucdiga ruuxuu gabadha iska fogeeyo, alibcaadu can ilmar'a, gabadhii oo ninka ninkii oo gabadhii iska fogeeya bucdi la yidhaha, wahiya dardu walibcaad, waa dardi baa looga jeedaa xagga yacni luqada, waa dardi, yani ibliis waa malcuun de waa kala yidhaaho, iyo ninkii kale ilaahay lacnada Allah inaga ilaaliya. Lacnadu marka sidaasaa looga jeedaa ila ibliiska yani saasaa. Licaanka marka kan looga jeeda waxa weeye waa xalif. Ninku zawjadiisa waa inuu arbaca shahaadaad intuu la yimaado oo khaamisana la yimaado uu ku dhaarto inay gabadhani markaa yani ay waxay ku sheegi ay tahay sida inoo soo socotayna ku bilaaban doontaa. Macnaa mid wal gabadhana waxaa laga doonayaa inay lacnada way la iman. Lacaan baa la yidhi, lacaan ma wada aha dhaartu, waa afar dhaaroodoo midun baa lacnada ku jirtaa, waa ta u dambaysa, taas u dambaysa unbaa muujibe ah, taa dambe unbaa sideedaba ama naarta waajibin ama waajibinaysaa kala fogaanshaha. Ta u dambaysa ee lacnada wal khaamisatu anna lacnatallaahida dambe taasaa keenaysa labada ruux inay kala fogaadaan oo dib dambe ayna isu guursanin, taasaa keenaysa. Magaciiba kolka min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli. Licaanku midkaa qura kelimada ta u dambaysa ma aha, ta u dambaysa ma aha, kulli licaan baa la iska wadaa, laakiin magaca maxaa la siiyey? Tii u dambaysay baa la siiyey, tii u dambaysay magacii la siiyey, kaasaa licaanka looga jeedaa. Arrintani waxay ku timid uun waa zawj labada ruuxa isqaba unbay ku saabsan tahay, kuma banaana dad kale inay licaanku kuma banaano. Licaankuna waa masdaru lacana licaana, waa sidii yani sidii oo kale lifaacala alficaalu walmufaacala wey. Licaanku waxaa loo soo dejiyey ninkii hadduu gabadhiisii tuhmo oo uu markaa ama ruuxba uu ku arko, maragna uu waayo, ama haba hele marag ama marag buuba helay, sharcigu wuxuu ogol yahay intuu maraggaba iska daayo inuu ka dhaarto dhaarta soo socota wuu heli karaa, xataa hadduu maragga helo lafteeda. Hadduu maragga keenana sax weeye, ile gabadhii maragga hadduu keeno khatar bay noqonaysa, oo waxay noqon tahay hadduu maraggii oo afartii maragga keeno khatar bay noqonoo hadda gabadhii waxaa ku caddaanaya zinadii baa ku caddaanaysaa, kolkaa dee ama rajmi bay mudanaysaa, te waxay mudatay bay mudanaysaa. Laakiin licaanku faa'iidadiisu waxa weeye isagiina kolkaa meesha isagii qadaf ilan iyadii waxba iska badbaadin, isaguna waxba iska badbaadin. Ninka kolkuu tuumo badan yahay, dadka waswaaska badanna way ku badan tahay, innaga dadkaasi way jiraan. Ninkii gabadhii buu wax ku tuumayaa ama waxbuu ku arkayaa ama dad badanoo kasoo bixbixi ama galgali buu arkaya ama dad yani garabka isku arkaya, aduu ruuxii buu tuumayaa, ama iyadoo dee hadduu doono shaqa socoto baa arki karaa, laakiin marag ma haysto. Kolka arrintu muxuu keenaysaa? Haddii uu gabadhii caayo, haddii qadaf ku sameeyo, isagii baa la garaaci doonaa. Hadduu aamusana arrintii way khariban tahay. Haddii marka arrintu kolkay sidaa noqoto, isagii si uu qadafka uga badbaado oo xadulqadafka uga badbaado, licaankaa loo ogolaaday. Arrintiina dee firaashkiisiina uu xumaaday oo ilmo uuna rabin baa meesha soo galay, ama iyadiibaaba dhaqan xun ku arkay, uu ka licaantami oo intuu qaadiga u tago uu ka licaantami, isagii waxaa ka badbaadaya gabadhiina. Marka yani wuxuu ku waxaas inay tahay uu run sheegayo buu sheegi iyadii. Marka iyaduna kolka dambe maxay iska difaaci doontaa? Wixii uu ku sheegay bay iska difaaci. Laakiin marag hadduu keeno isma difaaci karayso, hadduu marag keeno isma difaaci karayso. Kolka iyadu maxay kolka iska difaaci? Xaddu zina. Isaguna muxuu iska difaacayaa? Xadulqadf, xadulqadf yuu iska difaacayaa. Marka saasay arrintu ku socotaayo. Licaanku marka waagi horena dalaaq uu ahaan jiray, iminkana waa arrin, laakiin wuu ka daran yahay dalaaqoo ta'biid buu keenayaa. Laakiin furqatu licaan, labada ruuxa isla licaantanta ee kala dhaarata ee sidoo kala samaysa, Furqadu ma furqatu fasakh baa mise waa furqatu infisaakh baa mise waa furqatu fasakh mise waa furqatu dalaaq? Waa furqatu infisaakh. Waxaad ku garanaya sidaa tahay kolkuu ruuxu furqadaa sameeyo saa u lacaantabo, nabigu kuwii dambe ee saddexdii baan ku furay markuu yidhi kolkii dambe haddii uuna sidaa odhanina taabiid baa way kaa furantay buu nabigu. Waa furqatu infisakh, way kala tageen. Ee furqatu dalaaq maaha, dibna isugu soo noqon maayaan. Adduunyada hadday ka soo haraan, aakhari adduun midna isku guursan maayaan. Arrin adag oo kala carar baa halkaa ka dhacay. Saa daraaddeed baabu maa jaa fi licaan. Wabi xadatanaa Yaxyaa baa xadiidka laga wariyey can Maalik can Ibni Shihaab ana Sahl bni Sacdin Asaacidiy akhbarahu ana Cuwaymir Alcijlaaniya jaa ilaa Caasim bilcadiy buu yimi Alasaari, faqaala lahu wuxuu ku yidhi: yaa Caasim, Caasim, wara'ayta rajulan ka warran wajada helay maca imraati rajulan buu ku arkay, nin unbuu gabadhii agteeda ku arkay. Dee ninkuna hinaasihuna meeshii buu joogaayo, raggu isagoo naag gabadhiisii lala socdo aad buu ugu arrintaas ugu farxun tahay. Nin weyn ka weynun baa is ilaalin kara. Ayaqtuluhu muu dili fataqtuluunahu miyaa dilaysaan idina kolkuu ninkaa dilay? Ila ninkii wuu iska dilay wuu yihi. Am kayfa yafcalu, muu sameynaya, muxuu sameynaya? Sal su'aal lii aniga, yani lii aniga yaa Caasimu, can dalika rasuulullahi soo su'aal alay slat slam. Fasa'ala Caasimu baa rasuulullahi soo weydiiyey can dalika arrinkaa, fakariha rasuulullahi wuxuu nacay almasaa'ila, masaa-ishan aan wali dhicin, almasaa'il alatii lam taqac wey, masaa-isha aan wali dhicin buu nabigu nacay. Wacaabaha wuu ceebeeyey oo su-aasha laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasuukum weeyo, Ilaahay baaba diiday su-aalaha noocaasi khatarka ah. Xataa kabura ilaa uu ku weynaado calaa Caasim maa samica min rasuulillahi wuxuu ka maqlay oo karaahadii ah. Farajaca Caasimun ilaa ahlihi buu ku noqday, yani falamaa rajaca Caasimun ilaa ahli jaahu Cuwaymir baa u yimi, faqala wuxuu: yaa Caasim, maadaa qaala laka rasuulullah sal slam? Faqaala Caasimun baa licuwaymir ku yidhi: lam taatinii bikhayrin, wax wanaagsan maadan iila imaninoo waxaad ii sheegtay ii dirtay maana ka faa'iidin. Qad kariha rasuulullahi sal slam, nabigu wuu nacay almas'alata alatii sa'altu canha aan weydiiyey. Faqaala Cuwaymir baa wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, laa antahi anuu ka joogi maayo su-aasha inaan ku taagnaado xataa asalahu ilaa nabiga weydiiyo canha iyada. Faqaama Cuwaymir baa i kacay oo xataa ataa rasuululahi buu tagay sal ly slam wasata naasi xaalu nabigu dad dhex fadhiyo. Faqaala wuxuu: ya rasuul rasuulka ila ara'ayta rajulan ka warran wajada maca imraati rajulan hada yaqtuluhu miyuu dili fataqtuluunahu idana miyaa dilaysaan am kayfa yafcalu, muxuu samaynaya? Faqaala rasuulu llahi sal slam: qad unzila fiika, waxaa lagu soo dejiyey, wa fii saaxibatika gabadhaadii, yani qur'aanan baa lagu soo dejiyey wey. Fadhabta faatii la imo bihaa iyada ii keen. Qaala Sahli wuxuu yihi: fatalacana ways lacnadeenoo macna waa isku dhaarteen. Lacaanka dhaar baa looga jeeda, mid waliba midka kale ku dul dhaartay. Wa ana maca annaasi, dadkii baa la joogaa, cinda rasuulillahi bay ku talaacumeen. Falamaa faraqaa markay ka faaruqeen min talaacunihimaa dhaartoodii, qaala Cuwaymirun baa wuxuu yihi: kadabtu calayhaa, run been baaban waan ku been abuurtay yaa rasuul Allah, in amsaktu haddaa gabadhan haystaba. Xumoodi marka isagu inayna ka furmin. Fadallaqahaa alaatan, saddex buu ku furay, qabla an ya'murahu rasuulu llahi sal slam, intuuna nabigu fur odhanin buu isagu saddexdii ku dhaartay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: qaala Ibnu Shihaab, fa kaanad waxay noqotay tilka taa la soo sheegay oo inay kala tegayaan bacdu intaa inta ka dambaysa, qisadaas intii ka dambaysay, sunnata almutalaacinayni, labada islacnada dariiqoodu taasay noqotay baa laleeyahay, inay kala tagaan ayay noqotay. Ujeeddada marka yani dhowr masaa-ishan dee macno badan baa ku jira. Waxaa weeye inay kala tagaan, inay labadii ruux licaanka yaa horeynaya labadooda. Fuqahadu waxay sheegeen in horta ninka lagu horreysiinayo, ilan isagaa mudaci ah, isagaa mudaci ah. Ninka mudacigaa horta wax lagu horreysiinaya, gabadha lagu horreysiin maayo licaanka. Ninka waa mudaci, isagaa gabadha ku sheegaya wax aan kolkaa asal ahayn. Marka dhaartiisu marka waxay ka dhigantay afarta dhaaroodna waxaa afar iyo wax ka badan looga dhigay afar shuhado oo kale ka dhigeen afarta dhaarood. Ashhadu, waxaan qiri, annii saadiqun fiimaa ramaytu bihaa, yacni waxaan ku ganay calayha, fiimaa ramaytu bihi calayha, waan ku run sheegi. Ashhadu buu odhanaya, afar jeer buu weliba saa odhanaya. Kolka u dambaysana wuxuu odhanayaa, yani u dambaysa, ana lacnat allaahi calayhi buu odhanaya, in kaana min alkaadibiin hadduu yahay, saasuu odhanaya. Marka sidaa waa inay noqoto marka u dambaysa, yani iyaduna saasay iyadu isaga difaacaysaa. Afarta shahaadadana shahaadadana ashhadu billaah dhaar wey. Lacaanku ma min baabi shahaadatiba mise waa min baabil aymaan? Mise waa xagga dhaaruhu xigsan yahay? Labadaba uu yahay. Jaanib kolkii laga fiiriyo xagga ashhaduda haddii laga fiiriyo waa marag, marag buu noqonoo dee waa ninkii oo wax ku marag kacaya. Xagga bilaahida markii laga fiiriyo waa aymaan.
Labadaba culimadu waa isku khilaafteen, hal huwa min baabi alaymaan aw amase min baabi shahaadaat. Kolka dambe haddana maxaa masalada fuqahadu soo qaateen? Saddexda dalqadood oo ninkani riday maxal ma helin. Wada ninkani wuxuu dalaaqay gabadha isagoo ayna zawjaba u ahayn oo licaankaybay ku baa'intay, laakiin maxaa laga qaatay xukun? Saddexda dalqadood haddii meel lagu wada kulmiyo inayna karaaha ahayn, inay arrintu ku dhici, leanna nabiga hortiisiibuu ku yiri waan ku furay saddexdii dalqadood baan ku furay, nabiguna wuu maqlayay sal alla alay slam. Saddexdaa dalqadood marka inay dhicayaan oo kolkaa kaana dalaaqu calaa cahdi rasuulillaahi dalaaqu talaati waaxidan ayn ahayna, saddexda sidaa lagu ictibaarinayo. Tan lafteedu Bukhaarigu soo qaadanaya, tan lafteedu soo qaadanaya. Marka xadiidkani weliba waa samaa, xadiidkani ma aha cahdi. Axaadiidta marka la tara darajadooda la qaybinayo, midna cahdigaa laga dhigaa, midna waxaa laga dhigaa xadiid nabigu cahdi idhaha waa zamankii nabigu dhacay. Maxaa muxtamila marka nabigu inuu ogaaday inuusan ogaanin? Waa muxtamil. Saa daraaddeed xadiidka cahdigaa waxaa ka xoog badan xadiidka nabiga hortiisa ka dhaca calayhi salaatu wasalaam. Marka dalaaqa saddexdii hadda meesha ka dhacay amaama arasuuli sal l slam, nabiga hortiisii bay ka dhacday kaa, laakiin kaana talaaqu calaa cahdi rasuulillah, cahdi baa kaa laga dhigay. Idan xadiidkan baa ka xoog badan baa laleeyahay xagga cahdi kani ma aheen, waa xadiid sariixa oo amaama rasuuli ka dhacay. Marka saa daraaddeed Bukhaarigu kan waa inta badan usoo qaataa saddexda in la kulmin karo xaggaas. Marka taasi waxa weeye yani xagga talaaqa yaan uga jeednaa, yani waxa weeye gabadha iyo ninkii saasay ku licaantamayaan, sidaasayna ku kala tegayaan. Waxaana loo jideeyey dee waaladiina yarmuuna almuxsanaat, yani way xun tahay, tiibuu iskaga difaaci ninku, tiibuu iskaga difaacaya awlaad, yani waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat. Afartii shahaadee la sheegaya kuwaa weeye, arbacu shahaadaatin inahu la min asaadiqiin, inuu yacni yahay kuwa runta sheegaya, fiimaa ramaytu buu odhanaya, waxna saasay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Taasina waa dalaaqa xagga waxay ka dhigan tahay waa xagga wabi. Xadathanii can Maalikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rajulan baa laacana, yani dhaar ku dhaartay imra'atan gabadhiisii buu la licaantamay fii zamaani rasuulillahi sal slam, wantafala, wuxuuna iska anfiyey, bimacnaa intafaa, wuxuu iska anfiyey min waladiha, waladkeediina wuu iska anfiyey. Fafaraqa wantafalada bimacnaa intafaa, wuu iska anfiyey min waladiha, waladkeediina wuu iska anfiyey. Fafaraqa rasuulu lah sal slam baynahuma, dhexdooda nabigu u kala geeyey bilaa talaaq. Wa alxaqa alwalada bilmara, gabadhii kole dii waladkii ninka uu iska diiday, dee iyada unbaa hooyo u ah, isagoo aabba uu noqon maayo bay ka dhigan tahay, oo weladkii waladu zinana lagu caddayn mahayo, laakiin ninkii waa weladkaagii la odhan maayo. Xuquuqdii kolka weladka uu aabbihii ku lahaa la siin maayo, hadday dhaxal tahay, hadday nafaqo tahay iyo hadday weliniman tahayba midna la siin mahayo. Way kala tageen. Laakiin maxaa u bannaan odaygii, maxaa u bannaan gabadha weladka iska diiday inuu maadaama nasabka shareecadu aad ay u dadaalayso inuu kadaal hayda haddana yani weladkii waa weladkaygii inuu is-ilxaaqiyo way iska bannaan tahay. Xadiidkani wuxuu inoo sheegay oo kale kolka hore licaan gabadha iyo ninku inay licaantamayaan oo kala dhaaranayaan oo afar jeer mid walba odhanaya anugu run baan sheegi, gabadhaasina waxaan Ilaahay ku dhaaranayaa inuuna gabadhaasi yani waxaan ku sheegay inay runtay tahay. Afar jeer buu saa ugu dhaaranayaa. Kolka u dambaysana wuxuu odhan lacnad korkiisa ha ahaato hadduu yahay yani kuwa beenalyaalka an yani inuu yani kolkaa hadduu beenalayaasha yahay lacnad baa igu dhacaysa buu odhanayaa. Sidaa markuu yidhaaho maxaa haddana bannaan? Weladkii maxaa weladkiibaa hadhay. Ilmihii shareecadu horta way xukuntay alwaladu lilfiraash, nabigu uu sheegay alayhi salaatu wasalaam, weladka horta firaashkaa iskale, firaashkana zawjadaa looga sugnaaday. Ama ninka gabadha ay u mehersan tahay, hadday gabadhu mankuuxa tahay dee firaashku waa iyada, hadday addoon tahayna waa sayidkeeda, hadday mawduucadiisa tahay. Alwaladu lilfiraash. Ilmihii marka waxaa u bannaan ninkii zawjka ahaa ilmihii inuu iska haysto gabadha inuu ka licaantado. Waxaa u bannaan oo kale haddii uu ka shakiyo oo ilmihii inuusan ilmihiisii ahayn ka shakiyo. Shakigu meelo badan buu ka iman karaa. Wuxuu ka iman karaa isagoo dee muddo ilmihii yani xagga midabka keliya lagama shakiyo iyada, xagga midabka maaha, masaafadu isagu ku waday inay yani ilmahan ilmihiisa yahay, xagga yani xagga taariikhdii oo xagga bilihii isagu ku waday inuu ku ilmaha ku dhasho Intii uu doonayay in ka badan buu ku dhashay, ama yani ama adigu intii la doonayay in ka yar buu ku dhashay, amase ilmihii uu ka shakiyey, wuxuu kaga shakiyey, way suuroobi kartaa. Oo ilmihii gabadhii oo dee in badan ka maqan tahay, ka maqan in badan ka maqan yahay, 2 sano iyo ka maqan yahay, hadduu gabadhii oo ilmahaisa u yimaado dee muu sheegan karaaba kaa? Ma sheegan karaya kaa. Laakiin dee kol dhan buu ka sheegan karaa. Muddatu xamli, aktaru lxamli, xamliga wuu inoo iman doonaa, agsarkiisii baa haddana la fiirin si ilmaha loogu dadaalo aktaru lxamli. Hadday xaysho ka warramo iyo ilmo dambana haddana dhasho, iyadoo hadda maqan bay gabadhii 3 bil ay duhri la timid, way xayshay gabadhii, haddana ilmay dhashay ilaa 4 sano. Culimada barkood waxay wixii dhashaa ninkii hore baa la haleeshiinayaa ilaa inuu ka licaantamo oo isagu yidhaahdo uu ilmahan maana dhalin mooye, inuu ka licaantamo mooye. Inkastoo muddatulxamliga la isku khilaafi doono, culimada barkood sanad ma dhaafin karta bay, wixii sanad ka badan muddatulxamliga maaha. Culimada barkoodna waxayna 4 sano, sida Shaaficiyada oo kale, iyo 4 sano wixii ka badan baan muddatulxamli ahayn. Xagga yani hoosena 6 bilood bay isku waafaqsan yihiin. 6 bilood iyo laxdataan wax ka yar hadday ku dhashay, ilmahaagu ilmahaagii ma noqonayo. Waa inuu ninku gabadha markuu la kulmo ilmaha dhalanaya 6 bilood iyo laxdataan waa inuuna ka yaraanin. Intaa waa inuuna ka yaraanin. Hadduu ka bato wuu ka badan karaa, ilaa 4 sano wuu gaari karaa. Hadduu doono iyada oo xayshay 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 iyo 4 sano intan gabadha haddaa intay ninku ka dhinto iyadoon la guursanin 4 sano ilma ay ku dhasho, ilmihii ninkii hore baa loo tiirinaya. Iyadoon guursanin haddana 4 sano in ka yar hadday ku dhashana, ilmihii ninkii hore baa loo tiirinaya. Haddii nin kale uuna guursanin una isagu yani adigu wadi kale oo kii ninka burburiye aan la helin, taa dambaa kolkaa loo celinaya. Marka tafsiilkaasaa la gelinayaa ee laakiin ujeeddadu waa maxay? Ilmihiina waad ka licaantabi kartaa haddii laakiin aadan shakigaas ilmaha aadan hubin inuu ilmahaagii shaki hadduuna ku jirin oo firaashkaaginayahay, xaaraan weeye inaad ka licaantato ilmaha. Laakiin haddaadan ka licaantamin waa ilmahaagi. Adoo ka licaantamayna waad saleeshin kartaa haddaad maro. Kolka saa daraaddeed buu ku leeyahay can Cabdillahi bni Cumar ana rajulan baa lacana licaantamay min imraati, can imra'ati, gabadhiisii, fii zamaani rasuulillahi, wartafara uu iska anfiyey min waladiha, waladkeedii, farafa rasuula baynahuma waalxaqa alwalada bilmar'ati. Qaala Maaliku qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina kuwa yarmuuna aswaajahum, dumarkooda ganaya ee caaya, yarmuuna yasubuuna aswaajahum, macnaa waxay ramyi loogu magacaabay, macnaa caybay ku ganayaan. Walam yakun, walxaal bay caayeen, lam yakun lahum uma u sugan shuhadaau marag ilaa anfusahum, aw iyagu waxay arkeen mooye wax kale ma hayaan. Fa shahaadatu axadi, midkood dhaartiisu, arbacu shahaadaatin weeye, afar shahaado ku dhufanaya, afar ashhadu buu la imanaya, billaahi buu ku dhaaranaya. Muxuuna ugu dhaaray? Inahu la min asaadiqiin. Afar jeer buu odhanayaa ashhadu anii, yani anii ashhadu billah inii la min asaadiqiina fiima ramaytu, waxaan ku ganay fiimaa ramaytu bih calayhaaka, cala almar'a ama calaa zawjati. Magaceedii waa inuu sheego halkaa, waa inuu magaca gabadha sheego oo iyadii aabaheedba uu sheego magaca. Haddii uuna hadday meesha joogto, haddayna jooginna yani oo ishaarana uu ku daro. Haddayna meesha joogin ay qaa'ibo tahayna, magaceedi iyo nasabkeedii iyo magaceedii uu sheegayaa. Ilaan shardi maaha gabadhu halkaa inay taagnaatee, way maqnaan kartaa. Ee shardi ma licaanku siisa shardi kama dhigayo. Hadi waxaaba laga yaabaa meelo fog inay joogto, isaguna licaanku meel kale uu ka licaantamayo. Taasi maxay ku tusay? Walkhaamisata ama walkhaamisatu washahaadatu alkhaamisa, shahaadadii bay tani u taallaa. Walkhaamisatu washahaadatu alkhaamisa, shahaadada shanaadna waa maxay? Kaa'inatun waxay ahaatay ana lacnat allaahi calayhi buu odhan, lacnad korkayga ha ahaato, in kaana hadduu isagu yahay min alkaadibiina, hadduu yahay lacnad korkayga ha ahaato buu odhan. Wayadra'u iyadana waxaa ka difaaci canhaa iyada alcadaaba, xadkii waxaa ka difaaci iyo rajmigii, an tashhada iyaduna inay dhaarato arbaca shahaadaatin billahi ay ku dhaarato inahu ninku la min alkaadibiina, beenaale inuu ragga beenta sheegu ku jiraa. Waalkhaamisata warbarata alkhaamisata, marada shanaadna ama washahaadata alkhaamisatana waxay ku dhaaranaysaa, watashhadu waxay ku dhaaranaysaa almarata marada alkhaamisata waxay ku dhaaranaysaa ana qadab allahi calayha in kaana min asaadiqiin, cadhada Ilaahay baa hadduu isagu dadka runta sheegayba ku jiro, aniga cadha igu dhacda bay odhanaysaa. Intaaba isku wada daro, labada ruux meel lagu baaba'ay wey meesha tan oo kale arrintan ka dhacday oo arrintan ay ka dhacday bacda alcasr iyo meelaha adag ee masaajidada iyaa la keeni, ummadduna way soo xaadir, dad badan baa xaadir, la qarin maayo arrintan oo kale, lama qarinayo, dad badan baa soo xaadir, waa la ogaanaya say wax u dhacaanta, cilmina waa laga qaadanayaa, arrinta adaygeedana waa la arkaya, cilmi baa laga qaadanaya si ruuxa la rajminba soo macnaya walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin soo lama odhan.
Kolka ruuxa la rajminayo ama la jildanayo ha soo xaadiraan cadaabkooda iyo garaacooda, dad badan ha soo xaadiraan, daa'ifatun min almu'miniin ha soo xaadiraan baa lama qarinayo. Walyashhad cadaabahuma, cadaabkooda ha yimaadaanba daa'ifatun min almu'miniin. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in arrintu marka ay waxoogaa ay adag tahay, saas daraaddeed baa loo dhaaranaya. Qaala Maaliku wuxuu yihi: asunnatu sunnadu cindana ana almutalaacinayna, kuwa islacnadaya, laa yatanaaxkaxaani abadan, weligood isma guursanayaan. Wain akdaba, haddaba hadduu been ku been abuurto ama uu beeniyo nafsahu naftiisii, kolkuu licaantay buuri been baa sheegaya, julidda waa la jeeli, alxadda xaddii qadafka waa lagu dhufanayaa, wa ulxiqa bihi lwaladu, weladkana waa la haleeshiinayaa. Kol hadduu arrintii dib uga nukuulo yidhaaho mayahu gabadha waa ku been abuurtay, waxaan sheegayana been baa sheegaya, beentiisii unbaa haddana dib loo qaadanoo isagunbaa isbeeniyey, xukunkii licaankii horta ma burburayo, ma burburayo oo weligood isuma imanayaan. Laakiin isagii horta waa la jeeli, waa la jeeli. Dhanka kalena siduu imaamku hadda leeyahay, dhanka kalena ilmihii isagii baa la haleeshiinaya. Walam tarjic, kumana noqonayso ilihii isaga abadan weligiiba. Wa calaa haadaa sidaa asunnatu sunnadu weeye cindana, allatii sunnadaas oo laa shaka fiiha, aan wax isku wax shaki unay nagaga jirin, waa yaqiin. Wala ikhtilaafa bayna alculamaa, culimada dhexdoodana wax khilaafiuna ku jirin, waa sunnadu waa sidaas. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: waidaa faaraqa arajulu, rajulku markuu ka tago ama uu furo imra'atahu gabadhiisa, firaaqan kala tag, baatan oo kala go' ah oo baynuuna ah, laysa lahu calayhaa fiihi rajcatu, wax soo celina uuna lahayn oo dalaaqu dee laba iyo uuna ahayn iyo hal iyo saddex uu gaadho. Uma ankara, haddana gabadhii uu furaybuu ankara xamlaha, uurkana wuu inkiray, isagoo furaybuu hadda uurkeediina inkiray, uuna gabadha wuu furay. Laacanahaa, wuu ka licaantami, licaankii sidii buu taagan yahay, uurkiibaa licaanka keenaya. Idaa kaanad markay tahay xaamilan, wa kaana xamluhaa xamligeeduna uu yahay yushbihu, wa kaana xamluhaana uu yahay yushbihu kii uu shabaho an yakuuna minhu isaga inuu ka ahaaday, inuu isaga ka ahaaday kolkuu shabaho oo yacni uu dhali karo, isaga ka ahaan karo, uu ka licaantami. Weliba ida dacatu markay sheegato inuu uurka ninkani leeyahay, hadday sheegato inuu uurka ninkani leeyahay, way ka licaantami, mumkina uu yahay. Yacni yushbihu an yakuuna minhu waa maxay? Kolorka barhkood waxaa la yaqiinay inuuna ilmuhu isaga ka ahayn. Waa goorma? Biduuni 6 ashhurin hadday ku dhasho, ilmuhu isagii ma aha. Haddii yacni saas oo kale weeye. Akhara min muddati alxaml, xamliga muddadiisa in ka badan hadday ku dhashana isaga ma aha. Ee inta yani yushbihudu waxaa weeye waa inay 4 6 bilood iyo ku iyo akhara min muddati alxamli inta udhaxaysa ay ku dhasho, kolkaasuu yushbihu yahay. Kolkaa yani saasay ka dhiganta wa kaana xamluhaa yushbihu an yakuuna minhu ida dacatu, waana waa gabadhii kolka waa ka licaantami. Ida dacatu markay sheegato ay tidhaaho hu oo ilmihii ninkii ah annahu minhu bay tiri. Ida dacatu markay sheegato hu oo ilmihii ay kolkay ku sheegto weeye gabadhu, hu iyo gabadhu hu oo ilmihii ah minhu inuu isaga ka mid inuu xaggiisa ka yimid. Waa goorma kolkaasi? Maa lam ya'ti hadduuna imanin, maa muddadii lam ya'ti alxamlu xamligu una imanin, duuna daalika macna bacda alaaq, duunadu bimacnaa bacdu weeye, bacda daalika, duuna daalika bacda alaaq, dalaaqa dabadii oo min azamaani zamaan ah kolkay timaado weeye. Weliba yacni maa lam ya'ti hadduuna imanin duuna daalika inta ka bacda daalika alaaq, alaaqa inta ka dambaysa, min azamaani zaman hadduuna imanin, zamankaasoo alladii kaasoo yushaku la shakisan fiihi fiigiisa. Maxaa la shakisan yahay? Shakigu waa maxay? Falaa yucrafuda dambe weyn oo falaa yucrafu aan la garanaynin annahu isagu minhu ilmahani inuu isaga ka mid yahay aan la garanaynin. Shakiga waxaanaa keeni oo min gayrihi, ama isaga inuu shaki inuu ilmahani ka yimid ama nin kale inuu yahay duuna ka shakeynin. Yani haddaan laga shakeynin buu kuleeyahay, kolkaasuu ka licaantami karaa. Hadduu intaa yahay kolkaa halkaa duuna daalikada, duunada bimacnaa hayru baynu ka dhignay, hayru macnaa duuna daalika, daalikaduna alaaqaa loo celinayaa. Duuna daalika alaaq, hayra daalika alaaq, ama bacda daalika alaaq, bacda daalika, duuna daalika alaaqi hayr ha ka dhigin, waa laga dhigi karaa, laakiin duunada bimacnaa bacdu ka dhig, alaaq daalikadana alaaqa ka dhig. Maa lam ya'ti alxamlu duuna daalika bacda daalika alaaq min azamaani xaal uu yahay weliba bacdigaasina, yani duunkuna duunku waa iska zamani, min azamaani xaal uu yahay alladii kaasoo yushaku fiihi la shakisan yahay, oo shakigan wuu caddaynaya waa tan dambe oo falaa yucrafu aan la garanaynin annahu ilmuhu minhu inuu ka mid yahay, minhu isaga inuu ka yimid, ow min gayrihi ama nin kale inuu ka mid aan la kala garanaynin.
Kolkaasoo marka yacni ninkii ka licaantami doonaa. Qaala imaamku wuxuu yidhi: fahaada alamru, amarkaasi, cindanaa, annaga agtanada kaa weeye. Fahaadaa kaasi alamru weeye cindanaa, annaga agtanada. Waladii kii weeye samictu aan ka dhagaystay min ahli lcilm, cilmiga waxaan ka maqlay taa weeye. Qaala Maaliku wuxuu yihi: waidaa qadafa arajul, rajulka hadduu caayo, imra'atahu, gabadhiisa, bacda an yutalliqaha, intuu furay, alaatan, saddex buu ku furay, wahiya xaamilu, iyadoo xuur leh, yuqiru, xaal u qirtay weliba intuuna gabadha kolkuu furay ama intii ka horreysayba, yuqiru bixamliha, uurka inuu leeyahayna wuu qirtay ee isaga qirtay, alaatana wuu ku furay, haddana iyo haddana qadfigii la yimid, ilmihiina wuu korkii hore wuu qirtay, haddana wuu qadafku la yimid. Uma yazcumu, haddana wuxuu sheegtay, annahu isagu ninku wuxuu sheegay, ra'aahaa, inuu gabadha arkay, tazni, iyadoo yaana xumaatay, ama tazni, iyadoo nin ka zinaysan, qabla an yufaariqaha, intuuna furin buuba ku arkay masaladan, tiibuu soo cusboonaysiiyo aragtidii horu la yimid. Julida alxadda, isagii mar hadduuna kolkii hore ka licaantamin, hadda uu gabadhii iyada oo saddex uu ku furay uu haddana qadfay, zawjadiisii ma ahee ruux ajnabiyuu qadfayoo kama licaantami karay ka dhigan tahay. Kol hadduu saddex ku furay kama licaantami kara, saasaa daraaddeed buu ku leeyahay julida alxadda walam yulaacinhaa, lamana lacnay, lama licaantami karo, leanna saddexdiibuu ku furay, licaan ma noqonayso oo shardi waxaa kolkaad licaantamayso zawjadu zawjadaadi inay tahay. Mudallaqu halaatana laysat bizawjatika, zawjadaadii ma aha. Saa daraaddeed buu u leeyahay: waidaa qadafa arajul, rajulku markuu caayo, imra'atahu bacda an yutalliqaha halaatan wa hiya xaamilu, yuqiru, xaalu qirta, bixamliha, uma yazcumu, wuxuu sheegay, annahu ra'aaha tazni qabla an yufaariqaha, julida alxadda, isagii waa la jeedlay xadd alqadfi, walam yulaacinha. Wain ankara xamlahaa, hadduu xamligeedii haddaba inkiro, bacda an yutalliqaha, ila kolkii hore uma waxay yuqiru bixamlihaa, xamligiibuu qirtay baynu soo nidhi. Haddaba wain ankara, hadduu, waa masaladii hore mafhuumkeedii, hadduu inkiro xamlahaa, xamligeediibuu inkiro, uurkaba wuu inkiray, bacda an yutalliqahaa, kolkuu furay, alaatan uu ku furay buuhi anuu ilmahana melihi, laacanahaa, wuu ka licaantami, ilmuhu ka licaantamayaa, iyadiibuu la licaantami, bisababi lwelad, weladka sababkiisii. Qaala wuxuu yihi: wahada kanina aladii samictu, kaan maqlay weeye. Qaala Maaliku wuxuu yihi: waalcabdu, addoonku, bimansilati alxor, xukunka aynu soo marnay addoonku xorta unbuu lamid yahay, fii qadfihi wa licaanihi, licaanka iyo qadafka saynu xorta usoo sheegnay, ninka xorta ah unbuu ka licaantami isaguna. Yajrii, wuu dureeri, isaguna wuu ku soconayaa, axkaamtiisu waxay ku soconaysaa, yajrii xukmuhu majra alxori, ninka xorta ajri majrigiisa, fii mulacanati, licaankiisa, hayra annahu isagu, yani ninka addoonka ah, laysa calaa man qadafa, ninka isaga qadfa, yani laysa calaa man qadafa mamluukatan, tii uu isagu gacanta ku hayay mamluukadii ninka qadfa, jaldun, jaldi laguma leh. Oo masaladaa ninka xorta unbaa wixii lagu qadfa jaldiga lagu samaynayaa, mamluukadu iyadu jaldi laguma leh buu ku leeyahay. Laysa anahu laysa ma ahani calaa man qadafa mamluukatan, addoon ninka qadfa, xadun, xad laguma leh, xaddii xadulqadafka la odhan jiray laguma leh. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, intay ku kala rafsiin waa intaa. Qaala Maaliku wuxuu: walamatu lmu'minatu, addoonta mu'minada ah, iyo walxoratu nasraaniyatu, gabadha xorta ee diinta nasaarada haysata, iyo walxoratu alyahuudiyatu, iyo xorta ee yahuudnimada haysata ee diinta yani nasaarada haysata, diinta ee yahuudda haysata, waa yani cabraaniyadii haysata ama tawraad haysata, tulaacinu, iyaduna way la licaantami kartaa, ila wuu guursan karaaye ninka alxora bay almuslima bay la licaantami kartaa. Idaa tazawaja ixdaahunna, hadduu ninka xortay mid saddexdaa kamida uu guursado oo fa asaabahaa uu zawjo ka dhigto, way la licaantami kartaa, ila ninka muslimkii saddexda wuu guursan karaa. Shardi waxa ah kolkaad addoon guursanayso ninka muslimka maxaa shardi ahaan jiray? An takuuna muslima, inay muslimo tahay baa shardi ah. Xorada alxora alnasraaniya walxora alyahuudiyana wuu guursan karaa. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, waa lidin xalaaliyey baa leeyahay kuwa muxsanaadka ah ee xorta ah ee kitaabka haysta. Oo gabadhii marka nasaara waad guursan kartaa adigoo muumina, laakiin nin nasraaniga gabadh muuminada ma guursan karayo, looga sama qiyaasan karayo. Inuu gabdhahan iminka meelahan joogjoogay nasaarada waad iska guursan kartaa tu fiican oo diinla haddaad hesho oo diintooda dee ku adag, diin kale me diintooda ku adag haddaad hesho, iska guurso, waad guursan kartaa, sharcigu kuwa kolyahay sida cuntadoodaba loo cuni karo. Dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, cuntadooda cuntada kuu karisana waad iska cuni kartaa.
Haddii ay dhowrsoon tahay waa la guursan karaa, dad badan baa iska guursan karaa. Cuntadoodana saasoo kale wey. Taasi ma aha diinka bax, ma aha, wax sharcigan baa lagu soconaya. Oo sharciga haddaynu kus ka baydhno, adu haddii ay yani si adigu haddaad guursan weysa waad iska dayn kartaa. Maxaa haddaba xikmada ku jirta waa maxay? Inagu iyaga inaan guursano, iyaguna ayna ninka nasraaniga gabadha muslimada una guursan karin. Waxaa laga yaabaa ninka quman hadduu gabadh nasraaniyada guursado ama tu yahuudiya uu guursado, diintu soo gelinaya, hadduuna isagu dee iyadu ayna ka xoog roonaanin. Ila maxaa yeele almaratu calaa diini zawjiha baa layidhi. Gabadhu ninka zawjkeeda diintiisa unbay ku soconaysaa, isagaa soo gelinaya. Laakiin hadduu nin nasraani gabadh muslimada guursado, kolkaaba kaniisaduu gelinaya, isagaa ka xog ronaanaya, isagaa ka xog. Xikmada marka ku jirto oo xikmadaasaa marka loo diidaya kolkaa iyadoo almaratu calaa diini zawjiha bayna noqonaya iyo noqon mid walba dhanka waa la ogol yahay. Marka inay inagu aan guursano, iyagu se gabdhaheena ma guursan karaan. Waad arkay mararka barkood gabadh muslima odhanaysa ninkaa masiixiga yaa qaba lagu odhanaya. Taasi qabitaan maaha, de waa iska zina. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi saasay ku noqotay. Marka halkaa maxaynu nidhi? Yani qaala maalikum wuxuu yihi yani wahada qaala maalikum walcabdu bimanzilati alxur waa dhaafay. Walamatu qaala maalikum walamatu almuslimatu walxuratu alnasraaniyatu walyahuudiyatu tunaacinu way la licaantami arrax alxura almuslima ida tazawaja ixdaahuna faasaabaha, hadduu mid guursado waa asiibo. Wadalika maxaa yeelay ana allaha ilaahay tabaaraka wa tacaala yaquulu fii kitaabihi wuxuu ku leeyahay waladiina yarmuuna aswaajahum. Zawjadana maxaa soo geli? Fahunna saddexdaasi min alaswaaji bay ka mid yihiin. Wacalaa hada alamru cindana, intuba aswaajtay ku jirana waa la guursan karaa bay ka dhigan tahay. Yani kolkaa saasoo ka dhigantay. Qaala maalikun walcabdu addoonku idaa tazawaja markuu guursado almar'ata gabadha alxorata almuslimata buu guursaday. Addoonkiibaa hadda guursaday, ogow, gabadh xora ayuu guursaday. Aw ilammata buu guursaday, almuslimata buu guursaday. Aw ilxorata anasraaniyata buu guursaday. Aw ilyahuudiyata laacanha, isna waa zawju, isaga laftiisu waa zawj. Hadduu ninka addoonka ahaa gabadh xorro ah guursado waa ma asix. Ninka addoonka inuu gabadh xorro ah guursado isku kuf ma aha, laakiin guursan kara. Inay saa tahay waxaa ku garan ninka addoonka ah Bariira markay xorowday, nabigu muxuu yidhi? Haddayna ansaxayn inuu guursato iskala joog, ila iyadu way xorowday. Nabiguna muxuu erge ka galay? Iskala joog. Marka maxaa laga garanayaa? Ninkii addoonkaa gabadh xorraa inuu guursan karo. Nabigu la joog mu odhan lahaa? Ma yidhahdeen, ila iyadoba ergada diiday. Nabigu erguu galay inay gabadhu ay la joogto, Bariira inay Muqiis la joogto erguu galay. Haddii kalba ninkii xorta ahaa, haddii gabadhu intay ninku haddii uu addoon yahay gabadhuna xorro tahay, carruurtay dhasho ma addoon bay noqon mise xor bay noqon? Xor bay noqonayaan, xor bay noqonayaan. Sidiisaba yani nasabka iyo xorriyadda iyo yani kolla wixii akhadkaa la raaciyaa ba la yidhaahaa. Marka midna ashrafkaa la raaciyaa, ashrafkaa la raacinaya wey. Oo ninkii hadduu addoon yahay oo gabadh xorraa guursa xor bay, laakiin adiga oo adigu haddaad xor tahay, fiirso, adigu haddaad xor tahay gabadh addoonna haddaad guursato, ilmahaagu muxuu noqon? Addoon buu noqonaya. Adiga laguma raacin, laguma raacin. Waxaa la raacinayaaba xagga, waxaa la raaciyay xagga addoontii baa la raaciyay, addoontii baa xaggaa la raaciyay, addoon bay noqonaysaa. Hadaad adigoo xora imanka gabadh addoona aad guurso nin kale leeyahay, carruurtii ninkaa kalon baad u dhashay, ogo, ninkaa kalon baad u dhashay. Laakiin adigoo xor ah haddii nin addooni gabadh xorro a guursato, gabadh carruurtii way xoroobaysaa, xaggana la marinaya. Saasaa la leeyahay inta badan culimadu saas leeyahay. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka oo yani xagga addoonku yani xorrada wuu guursan karaa, ujeedadu intaa wey. Qaala Maaliku wuxuu leeyahay cabdu addoon idaa tazawaja almar'ata alxura almuslimata aw ilamata almuslimata aw alxurata alnasraaniyata aw alyahuudiyata alacmaa. Qaala Maaliku fi rajul, rajulkaasoo yulaacinu imra'atahu, ninku hadduu rajulku gabadhiisa hadduu la licaantamo oo fa yanzicu haddana ka noqdo, wuxuu ka noqday licaankiibuu dib uga noqday, wayukadiba nafsahu naftiisiina wuu beeniyo, wuxuu been baa sheegaya bacda yamiin intuu dhaartay dabadeed, aw yamiineyni ama hal dhaaraa kolka hore ka dhacday ama laba dhaarood kolkay ka dhacday buuri been baa sheegayaa. Maa muddadii lam yaltacin fi lkhaamisati inta aanu tashanaad sheegin oo lacnada una gaadhin, inahu ninku idaa nasaca markuu ka noqdo qabla an yaltacina intuusan ta lacnada gaadhin, Julidal xadda, xad baa lagu dhufan, walam yufaraq baynahumaa, la kala geyn maayo. Muxuuna waxaan yani loo kala geynaynin tii u dambeysay ee khatarkeed lama gaadho. Dhaxda intuu marayo ninkii khalkhalo yidhi, anigoo gabadhan, ilaan rag badan baa gabdhaha ku been abuurtay, gabadhii oo beri ah oo dee aan waxba dhib geysanin unbuu yidhi, anugu been baan sheegaya. Laba iyo kolkuu mari unbuu khalkhalay, xaqaa qabtay, xaqii baa qabtay. Laba kolkuu marayo, kolkaas labadii markuu marayo yuu dee yidhi, anu been baan sheegaya. Tay shanaad ee lacnadeed ma gaadho, xaddi waa lagu dhufanayaa. Oo dee qaadi, ninkii qaadid buu noqday, iyaduna gabadh beri ay noqotay. Waladiina yurmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucunuu, yani yuu galay. Kolka taasay noqotay, lana kala geyn maayo. Walam yufaraq baynahumaa, dalaaq ma noqonin, ma gaadhin, nisaabkii baan buuxsamin lagu kala geyn lahaa. Qaala Maaliku wuxuu uhi fi rajuli yudalliqu imra'atahu, fi rajuli rajulka oo yudalliqu furaa, imra'atahu buu furay, gabadhiisii buu furay. Rajulka waxaa iska soo geli addoonkii. Fa idaa madad, kolkay dhammaato, athalaatatu alashhur, 3 bilood markay dhammaato, kolkay intaa tagtay, qaalat ilmar'atu baaba tiri, 3 bilood markay gaadhay, hadda wuu furay ogow, isaguna ma ogeyn inay uur leedahay, aan xaamilan bay tiri. Kolkay 4 bilood, 3 bilood dhammaato, madan iyo uur baan leedahay. Qaala wuxuu yidhi imaamku, Imaam Maalik, inaan karo hadduu inkiro zawjuhaa, zawjkeedii, xamlaha, anu ilmahan malihi, kol haddaan anuu kolkii hore uur aanan kugu ogeyn, kan dambe ma aqbalayo. Kol hadduu yidhi laacanaha, wula licaantami kara, kol hadday ku inkiray le ka licaantami kara. Wuxuu yidhi, anuu 3da bilood kolkii horeen ku furay, hadee gabadh uur lamaadan ahayn, meeluu ka yimid ma garanayo, uu ka licaantamay. Hadduuna ka licaantamana ilmihiisii buu noqonaya, ilmihiisii buu noqonaya. Seebuu ku noqon karaa? Hadduu doono iyadoo xayshay oo dhiig ka yimidba hadduu doono, oo markuu furay dabadeed dhiigbaha ka yimaado. Maxaa yeelay maxaa suuroobi karaa? Qad waa kadara fiqigeedii, qad taxiidu alxaamidu, xaamiladu, alxaamilu way xaydi kartaa gabadha xaamilada. Saddex xayl hadday xaysho lafteeda way xaydi kartaa. Waa masale khilaafiya sidaba gabadhu hadday uur leedahay inta badan xaylku kama yimaado, laakiin maxaa suuroobi kartaa? Iyada oo uur leh inuu xaylku ka yimaadaa way suuroobi kartaa. Saa daraaddeed odhan mahayo ilmahan melihi, iska caddayn mahayo, firaashkiisii baa soconaysa. Xukunkan marka firaashka nabigu alwaladu lfiraash, laakiin lacaanka wuu ku burburi, firaashkiisa wuu ku burburi karaa. Marka taasay ku noqotay weeye. Qaala Maaliku wuxuu fi lamati lmamluukati, taas waan ka sadraday. Waxay tidhi haddaba, qaala Maaliku fi rajuli yutalliqu imra'atahu faidaa madat ilarbacatu lashhur qaalat, waxay tidhi almar'atu ana xaamilun. Qaala wuxuu yihi in ankara zawjuha, Imaam Maalik wuxuu yihi zawjku hadduu inkiro xamlahaa laacanahaa, wuu ka licaantami. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi lamati lmamluukati, gabadha ninku yani mamluukada ah ee laleeyahay yulaacinuhaa zawjuhaa, oo iyadoo nin kale loo guuriyo zawjkeedu la licaantamay, ninkii laftiisii baa la licaantamay, nin baa guursaday addoon nin kale uu leeyahay, kolkaasuu soo iibsaday, ninkii laftiisii buu ka soo iibsaday, kolkaa wuuna la licaantamay. Yulaacinuhaa zawjuhaa baa la licaantamay, isagoo la licaantay buu haddana soo iibsaday. Uma yashtariha, buu soo iibsaday. Inahu ninkani laa yadauhaa, gabadha ma wadi'i karayo, wa in malaka haba milkiyey. Wadaalika maxaa yeelay anna sunnata, sunnada nabigu ama sunnada Ilaahay, madad waxay ku socotay, way ku tagtay, way ku fushay, ana almutalaacinaani laa yataraajacaani abada. Kol haddii yani isagu gabadhii licaantamay soo iibsaday, milkulyamiin xataa kuma wadii karayo, xataa milkulyamiin buuna gabadhii ku wadii karayo. Saasuu masaladii ku kabagelayay. Qaala Maaliku wuxuu uhi fi lamati almamluukati yulaacinuhaa zawjuha uma yashtarihaa inahu laa yadauhaa wain malakahaa, wadalika ana sunata madad ana almutalaacina laa yataraajacaani abadan. Qaala Maaliku idaa lacana rajulu imra'atahu, idaa laacana markuu lacnado alrajulu rajulku imra'atahu, imra'adiisii buu lacaantamay, macnaa wuu haba yani wuu ka lacaantamadii waxay looga jeedaa macnaa uu ka dhaartay qabla an yadkhula bihaa, intuusan dukuulin yuu ka licaantamay, ila way suroobi kartaaye. Falaysa lahaa, iyada uma sugnaanin, ilaa nisfu sadaqa. Hadduu furo maxay qaadan lahaydu iyada oo unan yani ka licaantaminba hadduu furo min qabli an tamasuhunna, soo ma ahayn soo nisfu sadaaq mayna qaadan jirin? Fakadalika nisfu sadaaq ma qaadato, saasay ka dhigan tahay. Oo kolkaa macnaa dalaaq oo kale weeye, nisfu sadaaqka niskiisii kale dee zawjku u hadhayaa.
Nisfun bay iyaduna qaadan. Hadduu furaba intan bay qaadan lahayd, hadduuna kol duquulin. Hadday bikaaro tahay, haddayna bikaaro ahaynba duquulkunbaa wax lagu bixin. Ee ma ahuna inay bikaaro tahay iyadoo tayibe haddaad guursata gabadhii lagu meeriyo caawa waadoon taabanin, haddana aad kala tagtaan, waa min qabli an tamasuhuna weeye. Iyaduna saas oo kale weeye, taasina saas ilaa nisfu sidaas. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu miiraasi waladilmunaacama, tii laga lecaantamay weladkeeda yaa dhaxlay dhaxalkiisu. Inkastoo xagga dhaxalkana aynu ku soo marnay, waa nafsa tarjama, tarjamadaynu xaggaa ku soo marray oo kale weeye. Ee xagga baabka muxuu soo geliyey? Xagga licaanka uu soo geliyey, laakiin masaladan oo sideedaas fi baab alfaraa'idi baan ku soo marray. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik annahu balagahu ana Curwata bna Zubayr kaana wuxuu yaquulu ku qowra fii waladi lmunaacanati, gabadha laga licaantay waladkeeda wa waladi zina, labadaasi waa isla socdaane, mudalba waa ilmo hooye una ilmo aabba ma ahee. Yani yaquulu fii waladi lmulaacanati, labada yani gabadha laga licaantay waladkeeda, gabadh iyo wiil midku dooni ha noqdo. Wa waladi zina inahu idaa maanta markuu dhinto weladku, warisatu umu, hooyadii unbaa dhaxli xaqaha, xaqeedii bay ka qaaday fii kitaabillaahi ugu xaq ahaa tacaala kor noqoye. Wa ikhwatuhuna way dhaxlayaan walaalihiisii liummi ay hooyada xagga hooyo walaala ka ahaa, xuquuqahum bay qaadanayaan. Wa yarisu waxaase dhaxli albaqiyata inta soo hadhay mawaali ummi, hooyadu hadday tulla xoreeye tahay dadkii xoreeyey baa dhaxli, in kaanat mawlaatan hadday tahay. Wa in kaanat hadday tahay carabiyatan, intu aan weligeed addoonnima soo marin oo carabiyada hadday tahayna, warisat way dhaxli gabadhu xaqahaa bay dhaxli. Wawarisad waxay wawarisa way dhaxli ikhwatuhuna liummihi xuquuqahu. Wa kaana wuxuu noqon maa baqiya lilmuslimiin, bangiga muslimiinta la dhigayaa, ila wax casabeeyaa ma jirin. Kol haddaan wax casabeeyaa jirin, bankiga muslimiinta la dhigo, muslimiinta dhaxli, ila bankiga muslimiinta wax laas dhigo, muslimiinta dhaxli bay ka dhiganta. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa, arrintaasi waxay ku tusinaysaa macnaa inay yacni xagga miiraaskii ee noqon. Waladu zinahuna saas oo kale wey, waladu zinuhuna hadduu gabadh yahay hadduu wiil yahay saas oo kale wey, hooyadii iyo dadkii la dhashay unbaa dhaxlay. Ee iyadu yani aabba aabbahu ma dhaxlayo, oo aabba yacni ma noqonayo, yani aabbanimo yani xagga dhaxalka mooye. Laakiin culimada barh baa waxay ku tageen, qole waxay leeyihiin hadduu isagu nin yidhaah anaa dhalay ilmaha, ha la isaga daayo, ha la haleeshiyo tan zinada lafteeda. Qoladaasi waaba isla fiiclaan lahayd, inkastoo culimada intooda badan ay diidan tahay. Yani rag baa saale sida waxaaba yidhaaha saa Ibnu Taymiya ba saa yidhaaha, hadduu kol yidhaha anaa dhalay wana la isaga daayo, wuxuu doona ha noqotee. Ibnu Qayimna wuu ku raacay. Ragga adugu isdaba socdaa saasay culimada barkooda la sheegay. Baabu talaaqi lbikr, gabadha bikaarada ah dalaaqeedii haadaa mabxasi weeye. Dalaaqu lbikr, yani bikrada dalaaqeedii, gabadha haddii ayna tayibadeedii zuulin, bikaaro maxaa see yidhaha? Man lam tazal bikaaratuhaa biwatan, waa gabadha saasaa maaha, waxbaan ka tegay. Qaala Maalikun, haa, Imaam Maalik wuxuu yidhi: wabalaganii waxa isoo gaadhay can Sulaymaan bin Yasaar mithlu dalika, saasoo kale baa iga soo gaadhay inay dhaxalku saa yahay. Wa calaa dalika adragtu ahla alcilmi bibeledina, ragga ehelka cilmiga leh, raggu balse sheekhu muxuu inta badan leeyahay ragga ahlucilmiga saasaa ka soo gaadhay. Ahlucilmiga adigu sida dhankaa iyo dhankaa inaad ka dhaafto lama ogolaa. Sheekhu wuxuu ku bari dariiqa raggu inay wada socdaan buu ku barayaa ahlucilmigu. Waa kitaab yani sidiisa kale u tan badan. Baabu dalaaqi lbikr, gabadha bikaarada dalaaqeeda. Bikaarada maxaa sideedaba la yidhaha? Allatii lam tazal yani bikaaratuhaa biwadin, wadiga ah waa gabadha aan bikaaradeedu zuulin, wadi ayna ku zuulin yaa bikaaro la odhanaya. Yani biwadin ayna ku zuulin, wadi ayna ku zuulin marka lagu leeyahay, wadigaasi ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo, yani ama waxay dooni ha noqdo, hadduu doono wadul bahaa'im ba ha noqdo. Hadduu yani gabadha bikaaradeedu zuusho oo kolkaa kol hadday zuusho oo yani oo la dukuulo, ila saas bay ku zuuli kartaaye, oo ama nin dukuulo ama wax dukuuloba, ama xaaraam ha lagu dukuulo, zina ha lagu dukuulo, ama nin ha dukuulo, ama shubaha lagu dukuulo, si dooni ha noqotee, gabadha yani bikaaradeedii baa zuushay, tayibaa la odhan. Ta ka soo horjeedana wax bikaaradu hadday zuusho waa tayibo, haddayna zuulinna waa bikaaro, waa bikaaro. Haddayna zuulin oona biwadi ku zuulin, maxaa soo gelaya? Bikaaradii waa iska haysataa. Haddii kale bikaaradeedu waa bikaaro la-aan buu Ilahay baa abuuray, way suroobi kartaa. Ma tayibaynu odhan karnaa? Tayibo baa laga dhigay. Hadday doonto intay meel ka soo dhacday bay bikaaradii saa ku banbartay, ma wadi bay ku duushay, booti bay kaga duushay, wadi maaha kumayna duushay. Gawraa la yidhaha midda barhkooda bar baa bikaaradooda meel fog ku taalla oo inta sokaba ay dhaafsan tahay, meelo fogay ku taalla.
Bikaarada marka waxaa ka soo gabadh alla gabadhii kolka bikaaradeedu ayna bikaaro lahayn, inagu tayibaynu moodaynaa, wax kala la moodaya. Barhkood ba hadday doonto bootid iyo meelay ka dhacday iyo way ku zuuli kartaa. Bar bay hadday tahay way kala sokaysaa, bar bay meel dhow ayna ku oolinba oo xag yani gudaha ay ku taalla. Kuwaasi marka bikaara la odhanayaa ee wadi inay ku zuusho baa la doonayay. Haddayna wadi ku zuulin, bikaaro yani bikaaro bay iska tahay wey. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Saasay noqonaysaa wey, si ayna ku yani taasoo kale yay noqonaysaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi can Maalikin isagoo ka wariyay can Ibni Shihaab can Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Thawbaan can Maxamed bin Iyaas bin Bukayrin annahu qaala: dallaqa rajulun imra'atahu halaatan buu ku furay, saddex buu ku furay, qabla an yadkhula biha, intuusan dukuulinba umuba saddexdiiba isu raaciyey. Maxaa ka dhacay? Way suuroobi kartaa dee inay kolkaa dhaqanka durba intaa la isku dhaco ay suuroobi karayso oo durba intaa la isku xanaaqaba. Meherku wuu badan yahay iminka, dad badanoo intay ismehersadaanoo iyagoon isla gurigelin haddana markaaba la kala tago way badan tahay. Sima badaa lahu, haddana waxaa u daahirtay an yankixaha, wuu degdegay markii hore, haddana gabadhii inuu guursadaa u daahirtay. Fa jaa'a wuu yimid yastafti isagoo fadwo dooni oo in loo jawaabo dooni. Fadahabtu waan raacay buuri macahu maciisa asalu lahu, anuu usii su'aalaya. Fasa'ala Cabdallahi ibnu Cabaas buu weydiiyey wa Abaa Hurayrata can daalika, ninkii saddex hadduu ku furay gabadhuna kolka horeba ayna madkuulo ahayn oo la duquulin oo la taabanin, ninkii dib buu u guursan karaa? Faqaalaa labaduba waxay dhiheen: laa naraa, anagu ma aragno ama yacni ma ictiqaadinayno an tankixaha, ninkiibay kul inaad guursato, xataa tankixa zawjan hayrahu hayraka, ilaa saddexda kol haddaad ku furtay iyo kolkii horeba mid bayba ku baa'ini lahayde, kuma nin kale kuma ogol inaad nin kale guursata, inaad guursata mooye. Qaala wuxuu yidhi, isagii baa la dooday, fa inamaa talaaqii iyahaa waaxidatu, saddexda aan ku furay mid baaba laga soo qaadiye oo xaggeeba waaxide uga jeedaa, haddaan mid ku furiyo haddaan saddexda ku furo waa isku mid oo way iga baaniniye, maxaa taa igu ciqaabaysaa? Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: innaka adigu arsalta waad dirtay min yadika, gacantaada waxaad ka sii daysay maa kaana laka min fadli, wixii dheeraad ahaa midii wixii ka badnaa adaa sii daayey, waxaad sii daysay baan kuu soo celin, adaa sii daayey. Ma waxaad tii haddaad wax haysataa lagu hayn karaaye, wax haddaad adigu gacantaada ka bixiso way badan tahay, dadka way ku badan tahay. Saddexdii baa ku furay, haddana hala ii qiintay buu ku waxaya, adaa sii daayay, see lagu soo celin karaa? Waxaan adaa haysan karee, waxaad adigu haysan kartaa haddaad sii daysa bani baa kuu soo celin kara? Kuma soo celin. Adaa sii daayay, seebuu kugu soo celin? Kuma soo celin kara. Hadda mid bayba ku baahin lahayd saddexdu iyadu inay dhib badan dadka saa ku garta, dadkuna Ilaahay wuu ku ibtileeyaba, saddexdii bay la soo badaya. Caamadu weliba caamadu dadka aan diinta aada u garanaynin saddex maba garanayo, dalaaqaba ma garanayo. Saddexdii wuxuu moodi gabadha inuu ku ciqaabayo. Haddaad ku ciqaabtay dee dib ugu noqonin gabadha. Haddaad kolley ku ciqaabtay saddexda ood leedahay saddexdii, haddana yabna Cabaaskii wey, taa lama ogola inaad hadalka badiso, lama ogola. Way badan tahay dadku saasaa telefoon kugu soo dhici oo odhan nin baa saa yeelay, nin baa saa yeelay, nin baa saa yeelay. Sagaal kuwii ku furay baa kugu imanaya, sagaal odayntiiba kadib way kaa dhacday, maxaan sameeyaa? Ya muwaali baad sheegay, maxaad sheegan? Waa yahay soo adiga inaad furtay baan garanaya. Dad baa odhan waan cadhaysanay. Guurku dalaaqu cadholaanba ma dhaco. Adoon cadhaysanayn weligaa nin isagoo qosli gabadha furay ma badan. Way yar tahay baa leeyahay, way yar tahay nin qosli oo haddana gabadhii fura, way yar tahay. Nin cadhaysan oo abuurka daadinaya unbaa gabadha furay, iyo nin qoslaya gabadha kolle ma furay. Ogow taas. Taasu markaa waxaa lagu yidhi adigaa iskharibay, gacantaadii adaa ka fasaxay wixii dalqad ahaa eed gacanta ku haysatay. Alla wax oon kugu wax lagu turaya haddaad adigu sidiisaba ninka isagu isu naxariistan baa loo naxariisan karaa. Ogow, haddaad adigu isciqaabto, haddaad adigu misalan, Allah inaga ilaaliya, ruuxa hadduu isagoo xaas leh zinaysto oo lagu marakaco, shareecadu maxay tiri? Kol hadduu xaakimka u yimaado waan zinaystay yidhaaho, loomana xataa xaakimku ma cafi karayo. Inta cafi karaa moodi lama dembigu kol haddaad adigu lagu soo korayo lama la cafi karaad moodi, da adigu baa lafahaaga baada naxariisanay, halkaan baa lagu geynoo hadduu ruux dilayna soo saa kalo ma adaan isu naxariisanin, see lagugu naxariisan? Naxariistu waxa weeye sharciga in lagu fuliyo baa naxariis, bas wax kale ma jiro. In sharciga lagu mariyo baa naxariis. Waaya. وبي حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن بكير بن عبد الله بن أشج عن النعمان بن أبي عياش عن الأنصاري عن عطاء بن يسار أنه قال: جاء رجل baa yimid يسأل Cabdullahi bni Camr bni Caas weydiiyey can rajulin talaqa imra'atahu talaata qabla an yamasaha, intuusan taabanin. Faqaala Cadaa wuxuu yidhi deyd, faqultu waxaan idhi inamaa Cadaa yidhi isagoo Cabdullahi bni Camr bni Caas wadaadka degdega badanna bal masaladan u fiirso, ninka degdega badan bal masaladan u fiirso. Cadihii balday la fadhiyey Cabdullahi bni Camr bni Caas, Cada bni Yasaarada weeye ee isagoo muftiga ahaa, isagoo la fadhiyo buu Cada degdegoo yidhi, faqultu waxaan ku ihi inamaa talaaqul bikri waaxidatun, waaba mid qora ku baa'idiya, saddexdu macna male. Unbuu ninkii Cada oo meesha joogay baa yidhi hada waa xerowgii ogo wuu degdegay. Faqaala lii Cabdullahi bni Camr bni Caas baa igu yidhi buu yidhi inamaa anta qaasi, ma mufti baa tahay, waacid baa dadkan baad wacdiday, wacdigaaga maxaad uga baxday? Wadiifadaadii wacdi bay ahayde inaad wacdiga dadka yara wacdiyo ood aakhirada iyo xasuusisay unbay ahayde, nin qaasi oo waacida unbaad ahayde, maadaa xaakim adigaa xukun ba yaqaana, waa kalaba adoo xukun baa qunisa darajadaaba maadaa gaara. Alwaaxidatu buri tabiinuha way ku baayin, wathalathatu tuxarimuhaa xataa tankixa zawja ghayruhu. Adigoo qisoola ah oo dadka meelaha uga sheekeeya, shaqadaadu waa intaa, kama bixi kartid, duur kastaba lahow kama bixi kartid oo dadkaa qarribi oo dadkaada layna moogtahay ama naago dadkii baad isku qarribaysaa, gabadh furan baad hadduu tuura ma furan tuf aan furayna way furan tahay baad oranaysaa. Marka dadka barhka kala qaadqaado, dadna waa waacidin, dadna waa dad fuqahoo xukunka ridi kara, saa u kala qaad dadka. Wabi xadathanii can Maalikin waa laga wariyey, wabi xadathanii can Maalikin can Yaxya bni Saciid can Bukayr bin Actaawa fatrada wey tii hore yacna tii umaa dib ugu noqday basoo ma qumana. Wabi xadathanii can Maalik bni Saciid can Bukayr bin Cabdillahi bni Ashad anahu akhbarahu can Mucaawiyata bni Abi Cayaash Alansaariy annahu kaana wuxuu ahaa jaalisa kii fadhiya maca Cabdillahi bni Zubayr wacaasim bin Cumar bin Khadaab. Qaala wuxuu yihi fajaaءahumaa waxa u yimi Maxamed bin Iyaas bin Bukayr baa u yimi labadoodii. Wa qaala wuxuu yihi ina rajulan oo min ahli lbaadiyati talaqa imra'atahu wuu furay talaatan qabla an yadkhula biha intuuna dukuulin, famaadaa tarayaani, maxaad gabadha xukunka maxaad u aragtaan? Labada nin la weydiiyana waad aragtaa, waa Cabdullaahi bni Zubayr iyo Caasim bin Cumar bin Khadaab, labadaasaa la weydiiyey. Qaala Cabdullaahi bni Zubayr baa wuxuu yihi ina hada alamra maa lanaa fiihi qowl, inagu masalada kama hadlayno, masalada ragga ka hadli jiray mayna kuray baa nahay. Fadhab u tag ilaa Cabdullahi bni Cabaas wa Abi Hurayrata u tag, anagoo kuray baa nahay, ragga u tag, ragga waaweyn ee fuqahada ah u tag, Abi Hurayre iyo Cabdullahi bni Cabaas. Fa inii anugu taraktuhumaa waan kaga imid buuri cinda Caaishata, Caaishaan kaga imid. Fasalhumaa soo su-aal, uma atinaa noo imo, waanu kaa faa'iidnay, fakhbirnaa noo waran. Itiya yani uma atinaa noo imo, faakbirnaa noo waran, fakhbirnaa yani faakbirnaa noo waran, maanaa waxaad ka soo faa'iido. Fadahaba wuu tegey, fasa'alahumaa faqaala Ibnu Cabaasin, balde raggu isay soo ixtiraama, Ibnu Cabaas baa li Abi Hureyre ku yidhi ifti adugu fadwo yaa Abaa Hureyra, aniga iga daayo, adugu fadwada bixi. Raggu say isu ixtiraamay balday, adugu fadwada bixi buuri. Ibnu Cabaas baa hadda ku yidhi Abi Hureyre ku yidhi faqad jaa'aka mucdilatu, masale adag baa kuu timid oo nin weyni mooye nin kale oo yani uuna garanaynin guntigaabi yani saa yeel. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yihi alwaaxidatu midda qura tabiinuhaa gabadha way ku baayini, wathalathatu tuxarimuhaa xataa tankixa zawja gayruhu. Waqaala Ibnu Cabaasina misla dalika buuri, way isku waafaqeen. Markaa gabadhu saasay arrintu noqotay. Qaala Maaliku wuxuu yihi calaa daalika sidaa aan soo sheegnay alamru cindana watayibu, gabadha tayibada idaa malakaha arajulu, gabadhu ninku kolkuu milkiyo tayibada uu milkiyada waxaa looga jeeda kolkuu nikaxsado oo falam yadkul biha uuna dukuulin, inahaa iyadu tajrii waxay ku dureeraysaa axkaamteedu majra albikri, alwaaxidatu tabiinuha way ku baa'ini, wathalathatu tuxarimuha xataa tankixa zawja gayruhu. Meeshu waa dukuule, bikaari iyo tayibo ma kale, xukunku waa gabadha waa in la dukuuliyo inaan la dukuulin, tayibaduna saasoo kale wey. Saasuu kuu sheegay marka tafsiirkaasuu kuu geliyey. Baabu talaaqi lmariid, ninka mariilka dalaaqiisii hadaa mabxasu weeye, ninka mariilka dalaaqiisii hadaa mabxasu weeye. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin, wallahu subxana.